Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd asbaabta risqiga siyaadiso ama barakeyso. Walaalayaal, arrintaa maanta ka sheekeynayso risqiga keliya kuuma siyaadinayso. Waxaad ka helaysaa deganaan, waxaad ka helaysaa raxmad, waxaad ka helaysaa diintaada nuskeeda inay kuu dhammaystiranto, waxaad ka helaysaa qurata cayn, waxaad ku faraxdid, waxaad ka helaysaa sadaqa jaari, wax kuu socdo, duriya saalixa ka helaysaa. Waa la wada fahma umalaynaa. Azawaaj, guurka waaye. Nacam, waa guurka waaye. Guurka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha risqiga lagu siyaadsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
أنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam asigoo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: halaatatun, saddex, xaqun cala Allah, Ilaahay ayaa xaq isa saaray asiga inuu caawinayo. Waa saddex qolo. Yaa ka mid a mataqaanaa? Annaakixu yuriidu alcafaaf, kan guursanaayo u guursanaayo inuu naftiisa dhowro. Xadiidkana waxaa soo saaray Xaakim, waana xasan. Haddaba walaalayaal, guurka waa arrin aada u qiimo badan. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu amray, wuxuu yuri: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awoodo inuu guursado ha guursado. Haddaba sababta maxay tahay? Fainahu agadu lilbasar, isha way raaricinaysa. Qofku markuu guursado khalaas, ilfuur ma ahan. Wa axsanu lilfarj, farjigiisane wuu ilaashana oo zini iyo waxaas wuu iska ilaashana. Guurka, walaalayaal, waa arrin aada muhiim ah, waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Bal culamada qaarkood marmarka qaarkood waxay ka dhigaan waajibay ka dhigaan, waajibay ka dhigaan. Haddaba walaalayaal, ha la guursado, guurka ha la badiyo, caruur ha la dhalo. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tasawaju alwaluuda alwaduud, war guursada gabdhaha dhalitaanka badan oo nimankoodan isjeclaysiinaya. Sababta waxay tahay fa innii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama, aakhare markii la gaaro waa idinku faana ee guurka badiya. Haddaba walaalayaal, nasiixada nebiga sala allahu alayh wasalam aan qaadano. Dadkaan weli guursanin, faqri ha ka baqin. Haddaa xoola haysanin, wax shaqayso. Haddaa shaqaysan kartid oo awood inaad shaqaysatid, wixii mustaqbal Ilaaha gacanta ku haayo, shaqayso. Guurkana wuxuu ka mid yahay sidii shaqada aaga mid tahay waxyaalaha risqiga lagu helo, guurkana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha risqiga lagu helo. Waalidiintana waxaan leeyahay guurka fududeeya, gabdhahana waxaan leeyahay meherka fududeeya, wiilashana waxaan dhahaa dhaqsa guursada. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahi subxaana wa tacaala khayr kana waafajiyo, guurkana Allahu fududeeya dadkan weli guursanin, dhuriya saalixane Allahna wada siiyo. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.